Marka maalmihii ugu horreysay Khamiista waxaanu xoogga saarnay in maadaama meeshani meesha biyuhu magaaladu maraan, biyahan magaalada dhex maraa, dadkeenu qiimaha dooxan ma fahamsanee, dee waxay ku dhammaadaan ceelasha biyaha laynaga soo dhaamiyo. Ay dooxan biyaha ka tagaa waa biyaha Hargeysa loo soo dhaamiyo un wey. Marka kow, magaaladina biyo yaraan baa ka jirta, dad baa dhar ku maydha, dad baa cabba. Marka xaaladdu ku jiray dee meel lagu sii eegan karayo may ahayn. Marka mudnaan buunu ahaa markaanu isaga markaa soo gaadhsiinay meel 90% uu nadiif yahay, weli 10% baa inoo hadhay. Iyo mudnaanta kale mar waa noloshii, oo biyaha maraa waa kuwaynu cabno, kuwa isaga laga dhex qotaana waa kuwaynu cabno, dharkana ku maydhano. Dadkeena qaar ka mida baa biyaha cabba oo duruufta nololeed ay u geysay. Marka waa inaynu hubinaa in dooxaasi uu noqdo markaa doox nadiifa. Number 2, inaan ciidda laga gurin, waayo waad ogtihiin macnaha nabaad guur, ciiddii baa ka tagta, dhagaxiibaa weli dooxa Hargeysa dhagaxiisa lama arki jirin. Golahan guurtiduna maadaama uu yahay golihii nabadda, dhaqanka astaantiisu geedka weyn ee lagu garnaqsado ay tahay, dee golahani waxa weeyaan markaa meeshan waa meeshii garta lagu naqi jiray. Maanta biyihiisa, biyaha maanta dooxa bridge, inta areada bridgeka oo keliya biyaha yaala, ceelka la qodaa biyihiisa lama dhameeyo. Mid imaka qabyo ahood bridgeka ka shisheeya, booyadaha ayaa markay doonaan ka dhaansada, kuwa ciidankaa ka dhaansada, guntiisana lama arkay, biyo buqdaasay hayaan. Marka dee ahmiyaddaas ayuu doox markaa mudnaan buu markaa noo aha. Magaaladaa markaa timi, magaalada qashinka ololo weyn baanu ku qaadnay, shacbigaana la qabtay. Waxaananu qaadnay 26,600 oo tan oo qashina ayaanu Hargeysa gudaheeda ka qaadnay. Xildhibaano, bal waxaad sawirataa magaalada 14 ololoonu samaynay aanu kaga dhex qaadnay 26,000 oo tan oo qashina. Weliba warbixinta nambarka fikirkaan idinla wadaagaya waa ilaa iyo December. Marka lo'dii qofkii aan saari karahayn ee meeluu geeye aan haysan, lo'duna ay ka qabatintay noloshan magaalada, waxaanu samaynay in aanu qofkaa isagoo raalliya suuqa soo eegtay, sayladda soo eegay, inaanu qiimihii markaasi ay ka joogtay suuqa qiimo ka badan weliba aanu ka siisano lo'daasi. Markaa waxay isweydiinaysaan xaggee la geeyey markii qofka muwaadinkaa laga iibsaday lo'daa. Waxaanu siinay ciidanka bileyska, waxaanay joogtaa imanka banka Wajaale. Ciidankaanaanu markaa beertooda inay ku dhaqdaan, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allah inay u taranto oo askarteenu markaa caano ay shaha ku caddaystaan ay ka helaan. Waxaanu la wareegnay mashruucan GPLG ee maamul daadejinta, oo dee ah mashruuc weyn oo qaran, oo markaa aanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu sida xeer ku dhigayo inaanu waxbarashada asaasiga ah iyo caafimaadka asaasiga ah inaanu kula soo wareegno. Waxaanu maanta gacanta ku haynaa oo aanu la soo wareegnay 45 iskuul oo hoose dhexe, oo aanu markaa doonayno inaanu runtii soo gaadhsiino iskuullada heer ay kula tartami karaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Aqoonta lagu bixiya hadday tahay, iskuulku deegaan ahaan siduu yahay meel ugu habboon carruurtu inay wax ku barato. Waanan jeclaan lahaa maanta in mudanayaasha golaha deegaanka aynu kusii dari lahayn qorshaha, bal inaynu booqan karno laba iskuul oo ka mid ah iskuulladii aanu la wareegnay, si markaa aanu idinla wadaagno xaaladii markaa iskuulkaasi uu ku sugnaa iyo maanta sida uu yahay. Haddaad eegto deegaankiisa, haddaad eegto nadaafadiisa, haddaad eegto gilaaska carruurta wax ku baranayso, haddaad eegto kuraasta ay ku fadhiisanayaan. Waxaana qorshuhu yahay in si dhammaystiran oo 100% ah aanu waxbarashada asaasiga ah sida xeerku nagu waajibiyey inaanu ula soo wareegno. Laakiin waxaa dee halkii ay ka noqon lahayd wax degdega oo dabeetna intaanu la kufno qaranka khasaaro ku noqon lahayd, waxaanu doonaynaa si aayar aayara. Marka iskuulladan imika la wareegnay, waxaanu anagu leenahay inaanu dayac tirno, inaanu suuliyada u hagaajino, inaanu mushaarka nadiifisooyinka bixinno, waashmaanada bixinno. Imika sanadkanna waxaanu bilownay in iskuulladaa gebi ahaantoodba intay ka tira leegyihiin maamulayaasha iskuulladu, maadaama aan rabno in maamuluhu uu xilkiisa ka saaran iskuulkaas sida ugu fiican u maamulo, in markaa iyagana aanu la wareegno oo ay qaataan mushahar Dowladda hoose ay siiso 45-ka iskuulbana maanta waxay wada og yihiin, maragna ka yihiin in mushaar dowladda hoose ay siiso. Waxaan filaynaa markaa haddana aayar macallimiinta haddana saa inay usoo socoto ilaa markaa iskuulladiiba aan la soo wareegno. MCH-da oo ah meelaha caafimaadka aasaasiga ah hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan, iyagana waxaanu la soo wareegnay oo sidaasi la mid ah aanu iyagana markaa 41 MCH ayaanu iyagana la soo wareegnay. Iyagana saasi leeg baanu markaa shaqaalaha ka howlgala u siinaa mushahar, nadiifsooyinkana u bixinaa, extension ama kordhin. Qaarkoodna waanu dib baanu u dhisnay, qaarkood waa la kordhiyey, qaar qol lagu kordhiyey, qaar laba lagu kordhiyey. Bulaacadaha qashinka iyo madheeraha iyo dhiigu kaga dhacaan ayaanu markaa intooda badan u qodnay. Insha Allahu tacaalana sanadkan iyagana waxaan doonaynaa inaanu dadaal weyn iyadana ku bixinno sidii markaa iyagana aanu si dhammaystiran aanu la soo wareegi lahayn. Sababta keenaysa inaanu sidan aayaartaa ula wareegnana, qorshuhu wuxuu qayb ka yahay uun mashruuca maamul daadejinta ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo. Markaa sida qorshuhu yahay baanu kolba inta mas-uuliyaddeedu tahay ula wareegaynaa.